Muxuu yahay xanuunkan macaanku?
Maanu arag qof macaan ka biskooday hadeer, historyga lama hayo qof macaan ka biskooday. Waxaanu qofka dadka la talinaa cagahooda inay care gareeyaan. Waxaa jira waxa la yidhaha diabetic foot care.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Fagaaraha Su-aalaha. Toddobaadkan barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha waxaa marti noogu ah Doctor Jaamac Maxamed, guddoomiyaha xarunta caafimaadka ee Rejo Diabetes, oo ah xarun lagu dabiibo oo dadka la nool xanuunka macaanka. Waxaana aynu toddobaadkan kaga hadli doonaa, islamarkaasina aynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeenan xanuunka macaanka, khatarta uu leeyahay iyo weliba siyaabaha looga hortagi karo. Ugu horeyn, Doctor Jaamac, soo dhawow, kusoo dhawow MMTV.
Walaal, aad baad mahadsan tahay Atar, aad baad mahadsan tahay. Shacabkaan dhegeysanayaan waan salaamayaa. Aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale mahadsanid baan mar kale ku leenahay, soo dhawow baan mar kale kuugu celinaynaa. Ugu horeyn, intaynan barnaamijkeena iyo su-aalahan magan haynaan u gudagelin, muxuu yahay xanuunkan macaanku?
Xanuunka macaanku waa xanuun la mida xanuunada bini aadam ku dhaca. Waa xanuun yimaada marka nidaamka sonkorta lagu maamulo ama sonkorta lagu xakameeyo Ilaahay inoogu talagalay ee qofka caadiga ee sonkorta aan qabin sonkortiisa u hagaajinaya, markay kacdana dejinaya, markay dhacdana soo qaadaya. Nidaamka Ilaahay baa ugu talagalay qofka bini aadamka ah. Marka nidaamkaasa waxaa ku imaanaya khalkhal, khalkhal baa ku imaanaya. Marka qofku markaa waxaa ku dhacaya sonkortii baa kacaysa dhiigga, kadibna sonkortaas dhiigga kacayn oo aan degayn ayay noqonayaan qofkii inuu lagu sheego macaan inuu leeyahay. Marka waa khalkhal, si kale khalkhal ku yimaada systemka caadiga Ilaahay qofka biniaadamka ugu talagalay sonkorta lagu xakameeyo ama lagu maamulo. Markuu saas ku dhacdo, qofkii waxay yeelanayaa sonkortiisa inay kacdo, una dejin kari waayo, kadibna ay ka ratibmaan calaamado iyo waxyaalo dhakhaatiirta uu ula imaanayo oo uu ka cabanayo qofku.
Waad mahadsantahay, Doctor Jaamac. Xanuunka macaanku waa xanuunada iminka bulshadeena Soomaalida aadka ugu soo badanaya. Xanuunkani ma dad gaar oo ku dhacaa jira, sida dadka waaweyn, dadka yaryar, yuu ku dhacaa bal horta xanuunkani?
Walaal, xanuunkani waa xanuun inaga keliya maahae mandaqadayna ku noolnahay, Somaliland ama Soomaaliya ama Africa, waa xanuun caalamka oo dhan hadeer ku soo badanaya, aada u soo badanaya. Sababtu u badanayana waxa weeye waa cudur la xidhiidha saynu u noolnahay, nolosheenii wax badan iska bedeleen saynu u noolnahay, inagoo socodkeenu yaryahay, inagoo mar walba computer iyo maxaan ku rahdaa waxyaala noocaas isticmaalayna, inagoo cunto aada u fara badan oo sonkor leh mar walba cunayna. Nolosheenii oo isbeddel ku yimi ayaa loo malaynayaa in cudurkii sonkortii oo aada u soo bato. Waxaa kaloo loo malaynayaa aqoonta sonkorta oo korodhay, wacyigelintii oo korodhay, oo dadkii markay wax dareemaan markiiba meelihii goobihii caafimaadka tegaya, kadibna qofkii sonkortii laga helayo, iyo aqoontii sonkorta oo dhakhaatiir ahaan hadeer sidii cudurka loo aqoon jiray ama oo kore laftigeedu saa'iday oo horumar laga gaadhay. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan in sonkortii ay badato oo dad fara badan sonkortii lagu sheego. Yuu ku dhacaa sonkortu ku dhacdaa? Sonkortu waxay ku dhacaysaa qof walba, qof walba wuu u nugul yahay sonkortu inay ku dhacdo, laakiin dad waxaa jira khaas ah oo iyagu u nugul oo mar walba aan dhahno iska warhaya. Dadkaasi waxaa ka mid ah dadka ehelkoodu leeyahay macaanka. Haddii qofka hooyadii leedahay, haddii aabihii leeyahay, haddii walaalihii leeyahay, hadduu nin yahay oo carruurtiisu leedahay, qofka ehelkiisu leeyahay, abtiyaasha, adeerada, dadka ehelkaa qofku leeyahay wuu nugul yahay. Khasab maaha inuu ku dhaco, laakiin wuu u nugul yahay. Qofkaas waxaa la rabaa inuu iska warhayo. Waxaa u nugul qof walba weyn oo 40 sano qofkii ka weyn wuu u nugul yahay inuu macaan ku dhaco. Da-du waxay keenaysaa nuglaan. Waxaa u nugul qofka dadka cudurrada leh, cudurrada qaar leh sida dhiigkarka oo kale, dufanka oo kale, qofka leh wuu u nugul yahay inuu ku dhaco. Waxaa u nugul qofka noloshiisu tahay fadhi badan, qofka fadhiga badan oo shaqadiisu tahay fadhi. For example, waxaa ka mid ah dadka darawallada ah oo baabuurta wada saacadaha badan baa fadhiya oo baabuur wadaya hadeer oo kale, dee gobollada u kala gooshay oo kale, dadka xafiisyada ka shaqeeya ee xafiisyada jooga.
Marka waxaa la yihahdaa sedentary lifestyle. Dadka noocaasa ee dhaqdhaqaaqooda uu yaryahay way u nugul yihiin. Dadka miisaanka badan, culayska badan, weliba kuwa caloosha halkan, waxaa la yihahdaa abdominal obesity, caloosha halkan qolaa dadka u weyn wuu u nugul yahay inuu ku dhaco. Gabadhu markay uurka leedahay waxaa jira macaan ku dhaca. Marka markay ilmaha dhasho macaankeedu caadi buu kusoo noqdaa. Gabadhaasina way u nugushahay tii caadiga ahayd ee weyneed inay ku dhacdo. Marka waxaan oran karaa way badan yihiin waxyaalaha qofka u nugleeya. Khasab maaha laakiin inuu qofku ku dhaco, laakiin dadkaas waxay u baahan yihiin inay iska warhayaan oo marxaladooda ay caafimaad la socdaan, ay miisaankooda la dagaalamaan, cuntada macaanka yareeyaan, sanadkiina mar ama laba jeer goobaha caafimaadka tagaano sonkortooda ay eegaan say tahay xaaladda sonkortooda.
Way doctor, qofku markuu xanuunkii kuba dhacaba ee uu la noolyahay xanuunkan macaanka, muddo intee leeg buu la noolaan karaa?
Walaal, waa su-aal fiican. Cudurkan walaale, saanu ognahay lagama buskoodo, cudur laga buskoonayo maaha. Waa cudur qofku la noolaya noloshiisa inta Ilaahay u xadiday uu noloshiisa. Laakiin waxaanu ognahay in uu keeni karo dhibaatooyin qofka ku keeni karaya inuu noloshiisa waqtigii soo yareeyo, oo qofku uu maaragtay dhib ku keeni karo, oo kadibna uu qofku noloshiisii, waxayna yidhahdaan qofka waxaa laga yaabaa inuu dadka caadiga ah hadda wadankeena oo kale laga yaabaa 60 meelaha dadku gaadhaan, waxaa laga yaabaa qof sonkorta leh inuu ka yaraado, life expectancygiisu inuu soo koobmo. Marka taana waxaa keenaya dhibaatooyinka macaanka uu keenayo. Laakiin qofku hadduu macaanka fahmo, macaanka uu fahmo waxa uu yahay, uu fahmo sonkortiisa waxa kicinaya, sonkortiisa waxa kicinaya, uu iska ilaaliyo waxa sonkortiisa kicinaya, aqoon fiican uu yeesho, la siiyo education, qofku waxaa laga yaabaa inuu macaankiisa maamulo, xakameeyo, qofkuna dhib aanay ku dhicin. Marka qofku maanu arag qof macaan ka biskooday haddeer, historyga lama hayo qof macaan ka biskooday. Dadka badanaa waxay u dhintaan macaanka, waxayna u dhintaan dhibaatooyin ama cawaaqib xumo ka dhalatay macaanka oo ama wadnaha ah ama xagga maskaxda ah ay dadka badanaaba u dhintaan.
Doctor, maadaama noo sheegtay saameynta uu qofka ku yeelanayo iyo ilaa waqtiga, maadaama iyo xanuun aan laga bogsan karayn, bal sidee loo yareyn karaa oo loola tacaali karaa oo loo daweyn karaa?
Waa su-aal aada u fiican walaale. Number 1 walaale, waxaa ka ah qofka marka macaanka lagu sheego in qofka la siiyo wax la yihahdo education, macluumaad, aqoon, sidii uu cudurkan ula jaan qaadi lahaa. Waxaa jira adduunka brogaraamo dowladdan, wadamadan caalamka ee horumarka sheegta, brogaraamo ay sameeyeen oo ugu talagaleen qofka macaanka leh wax lagu bari karo. Saddex program baan sheegayaa. Mid waxay ugu talagaleen dadka sonkorta nooca type nooca labaad leh, type 2-ga. Noocna waxay programna waxay ugu talagaleen labada noocba qof kale, type 1 iyo type 2-ga. Noocna waxay ugu talagaleen dadka type 1-ka ah. Waa programmo la hubiyey, la dul istaagay inay qofkan aqoontiisa kordhinayaan si uu cudurkii ula jaan qaado. Mid waxaa la yihahdaa Desmond program, waxaa loogu talagalay dadka type 2-ga ah. Mid waxaa la yihahdaa Daphne, waxaa loogu talagalay dadka type 1-ka ah. Midna waxaa la yihahdaa Expert program. Saddexdaa program, type Daphne-ga ah ee Expertka, labadaba waa loo isticmaalaa, type 1 iyo type 2. Marka programs waxay sheegayaan in qofka hubkii u baahnaa, aqoontii u baahnaa ayaa la siinaya qofkii. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu fahmo macaanku muxuu yahay. Qofku ma baahna kinin keliya in la siiyo, irbad keliya in la siiyo. Wuu u baahan yahay irbad keliya in la siiyo, dawo in la siiyo, laakiin waxaa muhiima qofka in la siiyo aqoontii, inuu education uu helo. Qofka si guud loo eego, aan sonkorta keliya aan la eegine, qofkan marxaladiisa waxaa ku hareereysan, si u nool yahay qofkani, maskaxdiisu say tahay, family support qofku ma haystaa, yaa la jooga, yaa cunto u kariya, yuu la nool yahay, ma awoodi karaa dawooyinkan la siinayo inuu iibsan karo, cuntooyinka la leeyahay cun ma cuni karaya, cudurro kale qofku ma leeyahay, dhiig kar oo kale hadduu leeyahay, cholesterol hadduu leeyahay oo kale, wadna xanuun hadduu leeyahay, yani qofkii in si guud loo eego, kadibna qofkii kadibna la siiyo waxa la yihahdo target. Target waxaa weeye qofkan la yidhahdo, "Okay, waxaan rabaa in targetkaagu sonkortaada 3 bilood soo socoto inuu harkaa gaadho." Loo sheego cuntooyinka sonkorta ku kicinaya, loo sheego inuu jimicsado, dhaqdhaqaaqo, waayo hadduu cuntadiisu khaldan tahay, jimicsigiisuna khaldan yahay, qofku aanu soconayn, aanu dhaqdhaqaaqayn, xaraka aanu la imaanayn, dawadu u shaqayn mayso. Dawadu Haddaad saddex kiniin siisid, afar kiniin siisid, irbada siisid, waxba ku dadashid, ma shaqaynayso. Marka waa inaad u sheegtaa qofka saas waa inuu socdaa, dhaqaaqa, waayo sonkortana waxay ku degaysaa harakada. Marka horena ha kicinin oo cunto khalad ha cunin, marka dambena socoo, socod ku deji sonkorta. Dawaduna markaa way shaqayn, way ku caawin markaa dawadu. Marka dawada keligeed haddaad tiraahdo waan isku halaynaya, sonkortada way xumaanaysa, marka dambena way dhib bay ku keenaysaa, way ku cawaraysaa. Marka sida loo maareeyo waxaa muhiima qofka marka educationka la siiyo oo wax loo sheego, qofku marka in isaga la empower gareeyo oo isagu marka uu maamulo sonkortiisii, maadaama uu haysto aqoontii wuxuu u baahnaa. Kadibna qofku marka uu isagu decisionkii xaaladiisa caafimaad qeyb ka mida uu yahay isagu. Haddaad adigu qofka concept tiraahdo, "Okay, waxaan samee," waxa laga yaaba wixii aanay shaqayn. Laakiin waa inuu qofku ka yahay qeyb ka yahay go'aanka xaaladiisa ku jira isaguna. Marka waxaa la patient center approach, inuu qofku marxaladan discussion uu kala samayn kara, waxaan sameeya, waxaan maxaan sameeya, kadibna optionada aad siisa adigu tiraahdo haddaad saas saas saas, kadibna isagu markaa uu go'aanka u qaataa, wuxuu isagu xaaladiisa markuu qiimeeyo, noloshiisa qiimeeyo, kadibna wixii u fiican isagu markaa u qaato.
Go'aankaas u qaato. Doctor, kolley goobaha caafimaadka ee macaanka lagu baadhaa ama imka lagu dabiibo ama lagaga hortagaaba Somaliland kusoo badanayaan. Waxaa kamid ah xarunta Rajo adigu aad aasaastay, guddoomiyadaa tahay, oo kamid ah xarumaha ugu waaweyn ee imika Somaliland ka jira ee xanuunkan macaanka lagula tacaalo. Bal idinku Rajo ahaan maxaad qabataan? Maxaad hab noocyaad bulshada wacyigelisaan?
Walaal, su-aal fiican weeye runtii. Annagu waxaanu qabanaa, dadku markay noo yimaadaan, runtii marka ugu horeysa waxaan siinaa qofka waqti, qofka si aan wareysano, xaaladiisa dhan aan ogaano, backgroundkiisa aan ogaano, iyo main concernkiisa, qofka wuxuu ka cabanayo. Kadibna qofka waxaan u sameynaa baaritaan. Waxaan rabnaa inaan ogaano qofka xaaladiisa, dhiigkar ma leeyahay, sonkortiisa ay ahayd. Waxaan rabnaa inaan ogaano dufan ma leeyahay, cudurro kale ma leeyahay. Kadib markaanu xaaladiisa si fiican u ogaano, qofku qof socon karaya ma yahay, qof aan socon karin, qof socon kara miye, ma socon karo, xaaladiisa qofkaan qiimeyno. Kadibna qofka waxaan bilownaa dee macluumaadka aan kuu sheegay, educationka ayaanu siinaa. Waxaanu siinaa wuxuu guriga la aado, waayo qofku waxaa laga yaabaa inuu 10 daqiiqo kula joogo. 10-kaa daqiiqo waxaad u sheegtid in yar buu qaadan karaa muddadaas uu kula joogo. Marka waxaa muhiim qofku inuu wuxuu qaato aad siisid oo uu gurigiisa u qaato, oo aad siisid website iyo meelo uu ka heli karo macluumaad adiga aan ahayn uu ka heli karo, oo hadduu Ingiriis yaqaano, hadduu Carabi yaqaano, hadda adduunka waa iska wax walba iska sahal, laakiin aad resourcekii iyo meeshuu wax ka fahmi lahaa uu barto. Waxaanu qofka dadka la talinaa cagahooda inay care gareeyaan. Waxaa jira waxa la yidhaha diabetic foot care, qofku inuu cagihiisa ka warhayo say yihiin. Waxaan la shaqeynaa dhakhaatiirta indhaha, oo qof dadka noo yimaado qof walba waxaan u dirnaa dhakhaatiirta indhaha, iyaguna noo soo diraan. Waxaan la soconaa keliyahoodu say yihiin. Waxaan ogaan karnaa keliyahoodu inay xitaa dhaawac ku socdo, weli aan dhibaato keliya aanay dhicin, laakiin inuu dhaawac ku socdo, si aan uga hortagno dhaawacaas inta aan keliyihii aanay xumaan. Waxaan rabnaa sokortada inaan maamulo, xakamayno, anagoo isticmaalayna dawooyin, anagoo isticmaalayna maxaan ku rahdaa, cuntooyin kala talinayna, iyo anagoo kala talinayna jimicsi qof kala talinayna. Dadka noo yimaadana intooda badani, alxamdulillah, waxaan mahay dadka badankooda inay marka intaa loo sheego inay wax badan iska bedesho noloshooda.
Way doctor, xanuunkan macaanka midka ku dhacay asiiba caruurta yaryar ama dhalinyaradaba, midka ku dhaca haweenka waqtiga uurka ku jiraan, iyo midka asiiba dadka waaweyn ee 40-ka sano u dhaaf, saddexdaa marxaladood ee uu dadka saa ugu dhacayo, midkee daran?
Walaal, saddexdooduba waa cudur, waxay noqonayaan sonkor bay noqonayaan. Dabcan nooca oo carruurta ku dhaca, qofku dee wuxuu u baahan yahay in irbad la siiyo maalinta lagu sheego.
Waay.
Irbad.
Waa ka yar wey.
Ka yar wey. Marka maalinta lagu sheego irbad in la siiyo, irbadaas waxay u baahan tahay in ilmihii waalidkiisii la aqoontii la baro, sonkortii dawadiisa uu siin lahaa, suu cabiri lahaa, suu ula socon lahaa xaaladiisa. Hadhow markuu weynaadana isagu uu qof noqdo dhalinyaro ah oo wax go'aan qaadan karana, isagana markaa wax la baro oo loo sheego sonkortii iyo xaaladeedii iyo marka noocaasi waa nooca type 1-ka. Badanaaba familiga lama xiriiro kaasi, si gaara buu u yimaadaa oo dadka laskama dhaxlo kaas.
Waay, waa ka carruurta ku dhaca.
Waa carruurta ku dhaca.
Waay.
Kuwaas kaasi wuxuu kaloo ku fiican yahay qofku markiiba dhakhaatiirta u yimaadaan qoladaasi carruurta yararka ah. Dadka marka carruurta waxay arkayaan oo xaalad kaadi fara badan, isagoo habeenkii Isagoo isu kaajin, isu kaajaya, waxyaalo miisaankii soo dhacaya, haraad badan, kaadi fara badan. Kadibna waalidkii walwal baa geli, kadib dhakhaatiirta kiniinka waa la helaya. Marka kaas markiiba waa la helaa, waa la ogaadaa, dawadana markiiba waa loo bilaabaa. Laakiin noocan type 2-ga problemka uu leeyahay waxaa weeye dadka weyn buu ku dhacaa badanaaba, dadka 40-ka iyo meelaha gaaraya. Waa la xidhiidhaa xagga dhaxalka oo reerka ayuu ka socdaa badanaaba, wuxuu ka socdaa dadka waaweyn. Kaasi waxaa laga yaabaa qofku inaanay ogeyn cudurka inay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa 10 sano isagoo qaba, 5 sano isagoo qaba, cudurka aanu ogeyn, waayo waxaa laga yaabaa calaamado inuusan lahayn qofku oo dhakhaatiirtiis wax ku xambaaraya inuu yimaado ma jiraan. Kadib waxaa laga yaabaa inuu isagoo ka cabanaya indhaha iyo waxyaalo ka dhashay cawaaqib xumadii sonkortii ka dhalatay isuu dhakhaatiirta ugu tago, isagoo ka cabanaya indhihii dhakhaatiirta indhaha ugu tago, kadib la baaro, layaa sonkor baad leedahay, ma ogeyn sonkor inuu yahay, ma ogeyn. Marka noocaasi wuxuu ku xun yahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu dhibaatadu gaadho waqti hore, waayo qofku waxa laga yaabaa muddo badan inuu dawo qaadanin cudurka isagoo qaba, waayo waxaa laga yaabaa in keliyihiisu isagoo xanuunsanaya iyo dhakhaatiirta, wadnihiisu isagoo dhibaata, dhakhaatiirta u tago. Kaasuu ku xun yahay. Laakiin isagu dee irbadu ma baahna marka hore. Waa nooca isagu. Kan dumarka, gabdhahaas weeye, markay uurka leeyihiin hormoonada dhiigga markay gabadha uurka yeelato isbedelaya ayuu la xidhiidhaa. Kadibna gabadhu marka ay dhasho oo ay umusho sonkorteedu caadi bay noqonaysaa. Laakiin gabadhaas waxay u baahan tahay in lala socdo oo dhakhtar la socdo oo sonkorteeda la eego oo miisaankeeda ay dhinto oo si aanay tii weyneyd ee caadiga aanay ugu dhicin, aan ugu dhicin, haa.
Aanu ugu Marka xaaladooda la ilaaliyo, la joogteeyo.
Lala socdo, haa, gabadhaas, haa.
Doctor, markuu qofku xanuunkani hayo, saameyn meelo jirkiisa ka mid ah oo ku yeelan karo ma jiraan, ama xubinta aad isleedahay waa ugu badan tahay oo saameyn uu ku yeelan karaa?
Ha walaale, waa su'aal fiican walaale. Wuxuu ku dhacaa walaale cudurkani jirka oo dhan buu ku dhacaa, meelahan ku dhacayna ma jirto, laakiin meelaha ugu badan waxay u kala qaybiyaan laba nooc: xididdada yararka ah iyo xididdada waaweyn ee dhiigga qaada.
Waay.
Marka horena wuxuu ku soo hormaraa xididada yaryar. Xididada yar waxaan ka wadaa indhaha, keliyaha ayuu ku soo hormaraa, kuwa caloosha, neerfayaasha caloosha. Waxaa laga yaabaa inuu raggu ay ka cawdaan. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu indhaha ka cawaro, waxaa laga yaabaa keliyaha inuu ka cawaro, waxaa laga yaabaa inuu caloosha ka qaso, waxaa laga yaabaa inuu yeelo dawakhaad ku keeno isagoo dhiigga kantaroolka dhiigga khalkhaliya, pressureka dhiigga khalkhaliya. Waxaa laga yaabaa inuu raganimada daciifiyo, ragga oo kale ay ka cawdaan arrintaas oo kale. Marka dambena xididada waaweyn buu ku dhacayaa oo wadnihii oo kale ayuu wadna xanuun buu keenayaa, wuxuu keenayaa faalig, marka dambena wuxuu keenayaa dhimasho. Ha.
Ilaa heerkaas marka gaadhsiisan yahay.
Gaarsiinaya, haa.
Waay, doctor, ugu dambeyntii, kulley bulsho badan oo Soomaaliya baa xanuunkan la dhibaataysan oo la nool. Bal dadkaa tale maxaad u soo jeedin lahayd, maxaad si u soo jeedin lahayd kuwa iyagu ka badka qaba si ay uga hortagaan xanuunkan?
Dabcan waxaa jira kow, waxaa jira walaale wax la yidhaahdo qofku wuxuu ku ogaan karaa waxa la yidhaahdo qofku inuu ogaan karo khatarta sonkorta ugu jirto uu ogaan karaa. Aniga adigu waa ogaan karnaa khatarta sonkorta aan ugu jirno.
Waay.
Maadaama sonkortii ay waalatay oo caalamkii oo dhan ka qaylinaya, waxaa la sameeyey nidaam ah qofku inuu ogaan karo khatar intee leeg ba horta sonkorta ugu jira. Iska dhaaf inaad leedahay dadkan u nugul inaadan ahayn iyo in kale, adiga qofka caadiga wuxuu ogaan karaa khatar intee leeg buu ku jira. Hadduu ogaado khatartiisu inay badan tahay, kadib wuxuu u baahan yahay in shaybaar laga qaado, kadib dhakhtar la xiriiro. Waa ka hortaga. Qoladan u nugul iyada oo gaarka aan kugu sheegay ee programka u nugul ee dadkii miisaanka badnaa, dadkii ehelkooda lahaa, kuwa noocaas oo kalena waxay baahan iyaguna inay dhakhaatiirta ku xidhnaadaanoo ay bal is eegaan xaaladooda sonkorta. Waxaa jirta marxalad sonkorta ka horeysa oo la yidhahdo prediabetic. Qofku marxaladdii caadiga ahaydna wuu ka baxay, marxaladdii sonkortana ma gaadhin, wadadii buu hayaa sonkorta ku geli lahaa.
Wuu dhexeeya. Waay.
Marxaladaasoo kale qofka haddii la ogaado waa la caawin karaa, waa laga celin karaa, waxaa la siin karaa talooyin sonkortiisa u maamulo si aanu khadka u gelin. Hadduu khadka galo oo sonkortii uu galo, dee waa sonkor.
Laakiin marxaladdaas lagu ogaan karaa?
Waxaa lagu ogaan karaa in dhakhaatiirta kale shay baarka sonkortiisa lagu ogaan karaa dhiiga meeshay marayso. Haddii heerkaa marayso, waxaan garan karnaa inuu ku socdo sonkortii ku socdo. Marka wuxuu u baahan yahay markaa in lala taliyo oo dee dawooyin haddii loo baahdo la siiyo, kadibna dee cudurkii aanu sidaa uga badbaado. Messageka ugu dambeeya aan diray waxaa weeye, waxaynu u baahannahay inaynu soconno, waxaynu u baahannahay inaynu dhaqdhaqaaqno, waxaynu u baahannahay cuntada sonkorta badan ee aynu weliba ku seexanayno aynu yarayno. Cuntooyinka sonkorta badan ee aada u cunno ee sonkorta soo dedejin kara waxaa ka mid ah timirta, waxaa ka mid ah malabka, waxaa ka mid ah keega, buskudka, xalwadda, kuwaas waa iska wada garan karnaa. Raashinka faraha badan aynu cunayno inaynu yarayno, Dadka qaarkood inay hadday soomi karaan soomaan, sidii Nabiga sal Alla alay wasalam inoo sheegay, calooshiina saddex meelood ka dhiga: meel aad cunto ku shubtaan, meel aad hawo ka qaadataan iyo meel aad biyo ka qaadataan. Waxaynu bilownay inagu in saddexdii meeloodba aynu cunto ku shubno, kadibna aynu ka cabanno cudurro sonkor ka jirto, dhiigkar ku jiro. Arrinta ugu daran cudurkani keenaya waxa weeye, oo waxyaalaha aan ku sheegay ka duwan, qofka wuxuu ku keenaa cudurkani wax la yihahdo depression, moral xumo, qofku inuu welwelo cudurka sonkorta markuu ama cudurrada qof la noolyahay kale ka welwelo, qofku yidhaahdo marxaladeeda maxay ku dambeynaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaad ka badbaadi kartaa inaad marka horena aad dadaashida cudurka iska ilaalisid, hadduu kugu dhacana aad talooyin fiican iyo aad heshid, si fiicanna cudurkan u wajahdid, si sonkortaada ay u degto, u fiicnaato, kadibna dhibaatooyinkaa faraha badan ay kugu imaan, maskaxdaadana ay ku fiicnaato oo maaragtay aadan welwel badan aanu kugu imaan.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Jaamac. Daawadayaal, barnaamijkeenii Fagaaraha Su-aalaha toddobaadkan waanu kusoo qaadanaynay xanuunka macaanka iyo dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada, maadaama uu ka mid yahay xanuunada iminka sida gaarka ugu soo badanaya guud ahaanba dunida, gaar ahaana bulshada Soomaalida. Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeena Fagaaraha Su-aalaha. Waxaana marti ugu ahaa Doctor Jaamac Maxamed, guddoomiyaha amaba aan yidhaahdo aasaasaha xarunta Rajo Diabetes ee ka hortaga ama la talinta ama sidoo kale dabiibka xanuunka macaanka. Aad baad, doctor, umahadsantay.
Thank you very much, walaale Atar. Thank you, same, walaale.